بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. ربنا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. الحقيقة warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay Imaaraadku ka cudur daarteen safarkii Maxamed Xuseen Rooble uu rabay inuu ku tago Imaaraadka. Waad la socotaan maalin Jimco ah timir yar iyo wax la keenay oo mucaawano ahayd oo loogu waqlalay abaaraha. Rooble waa ku salaad seegay Jimce, tii duhurkiina wuu ku seegay. Hadalkii uu ka yidhi madaarka kulligiin waad dhegaysateen. Waxay ahayd fadeexad u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Lacagtii buu ka hadlay laga qabtay, cilaaqaadkaan soo celinayaa buu yidhi. Sidee baad cilaaqaad u soo celin kartaa? Miyaan dadku kala garanayn ninka murashaxa ah ee barnaamij la yimaada ee markuu helo codka inuu barnaamijkiisa hirgeliyo baa laga rabaa. Ra'iisul wasaaraha uu magacaabo waa barnaamijkaa inuu la fuliyo. Council of Ministerska la magacaabo waa barnaamijkaa madaxweynaha in lala fuliyo. Ma jiro barnaamij labaad, waa nomination. Prime ministerku waa magacaabis, lama dooran. Wasiiraduna waa la mid. Waad maqlayseen isagoo ku xadgudbay madaxweynihiisii magacaabay ee jaangoynayay siyaasadda, ninkii waxaa lagu yidhi raalli naga ahow. Waa dhab warkaasi, ila xogogaala baan ka helay. Qodobkaa intaas baan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waan arkaa sawaxan baa meel walba ka yeedhaya. Rooble kelmadi kama soo bixin. Waa ninkii inagu wareeriyey doorasho xor iyo xalaala oo daafuran. Isagii baa hadda reer waqooyigii ka cabanaya. Maxaa kuu geeyey? Faruurow, maxaa Berbere ku geeyey? Markaasuu yidhi faduul. Ma isagaa murashaxa maaqaan, cid buu u boobayaa maaqaan, laakiin taa reer waqooyiga wuu eedayaa. Laba shir jaraa'id baa ku filan oo madax dhaqameedadu ay gaaladii la hadlaan, dabadeedna gaaladaa shaqo qabsanaysa. Alxaqiiqa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Midowgii murashaxiintu ee muddada badan dalka haystay, ee muddada badan shiraayay, ee muddada badan qoraalada soo saarayay, qof qura oo ka hadlay boobka Kismaayo ma jiro. Qof ka hadlay boobka Puntlandna ma jiro. Qof ka hadlay Rooble siduu wax u wadana ma jiro. Maxaa sababa?
Anigu inay ka hadlaanba maan sugeyn, maxaa yeelay Axmed Madoobe oo xaqdarro caana ah isku shubay bay diyaarada u raaceen oo Kismaayo yidhaahdeen hambalyo, oo hortooda qarankii Soomaaliyeed loogu maahmaahayoo lagu bahdilay. Markaa haddeer maxay uga hadli waayeen boobka Deni iyo Axmed Madoobe iyo Rooble? War idinkama sugi maayo, awada aqaana, awada aqaan. Ninka qura ee ka hadli karaya waa ninkii markii horeba lahaa aragti iyo vision oo ku socday wadda saliim ah. Soomaalidu waxay isku haysaa maaha siyaasad, Soomaalidu waxay isku haysaa anaaniyo. Ma aan arag dee siyaasi la yimaada program oo siyaasiga kursiga ku fadhiya programkiisu i cajabiyo oo aan idhahdo allayle kan dee kan ha ka rito. Markaa nimankii midowga murashaxiintuuna waa kuwaa ka hadlila doorasho xalaala, doorasho daafura, doorasho madax bannaan, doorasho aan la boobin. Waxaa waa kuwii shubi jiray, waxba kama jiraan. Alxaqiiqa qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Aniga muhiimaddayda waa in doorasho dhacda. Waan idiin sheegay, waa selection, doorasho dadban, sii dadban, haddana si kale u dadban, haddana boob ah. 2 sannadood baan idinku celinayay. One man one vote-kii aad diideen nafsigiisiibaa idin haya. Aamina, nin qayliya uma baahni, kii qayliya waan u jawaabaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. الحقيقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.